Shirweynaha 38aad een caadiga ahayn urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay hoteelka Kaambiska caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa waxaa si rasmiya u shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda Suudan, Cabdalla Xamdook, waxaana furitaankii shirkaasi uu ka sheegay in urur goboleedka IGAD had iyo jeer ay tahay in laga wada hadlo arrimaha gobolka ka jira, xaaladaha horumarka, dhaqaalaha, iskaashiga iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadda. Waxuu sidoo kale sheegay in had iyo jeer ay ku dadaalaan sidii khilaafaadka kala duwan ee jira meesha looga saari lahaa.
That we are meeting at our headquarters. And I guess it's a point in order to start with expressing our appreciation and gratitude.
Waxaa sidoo kale shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, Muuse Faki. Waxa uuna sheegay in Midowda Afrika guud ahaan ay goobjoog maanta u yihiin shirkan gaarka aan caadiga ahayn urur goboleedka IGAD ay yeesheen. Waxaana uu sheegay in had iyo jeer ay ku dhiirigelinayaan madaxda urur goboleedka IGAD inay noqdaan kuwo isku tanaasula, islamarkaana had iyo jeer ka shaqeeya horumarka iyo nabadda, meeshana ka saara wax walba oo khilaafaada. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay martigelinta shirka ballaaran, isagoo oo tilmaamay in shirkani uu yahay mid meesha looga saaraya wax walba oo khilaafaad ee ka dhex jira wadamada Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in looga baahan yahay madaxda kale in ay noqdaan kuwo had iyo jeer ka shaqeeya isku soo dhawaashiyaha nabadda iyo horumarka gobolka intaba. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxa uuna sheegay in urur goboleedka IGAD ay had iyo jeer ay tahay in ay guulo ka gaaraan horumarada kala duwan ee ka socda gobolka. Waxa uu sheegay inay guul ka gaareen South Sudan khilaafaadyadii ragaadiyey, iyo sidoo kale isaga oo tilmaamay in muddadii Soomaaliya ay ku jirtay kala guurka ay wax weyn kasoo qabteen. Waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD had iyo jeer ay yihiin kuwo u taagan horumarka, iskaashiga iyo sidoo kale nabadeynta. Shirkan ayaa muddadii khudbadahaasi kadib waxa uu noqday shir ilbaabada ay u xiran yihiin. Waxaa kulan gaar ah goobtaasi ku wada yeeshay madaxdii oo keliya, waxaana ka baxay gebi ahaanba shirka oo laga saaray qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta iyo weliba martidii kale ee shirkaasi ka qaybgelaysay. Dowladda Soomaaliya oo codsatay qabashada shirkani ayaa waxa ay si weyn diiradda ugu saareysaa shirkani uu go-aan cad ka qaato arrinta Kenya marka loo eego faragelinta iyo dhibaatooyinka ay ku hayso iska horkeenista iyo kala qaybinta Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo codsatay qabashada shirkani ayaa waxa ay guul ka gaartay qabashada shirkani iyo isku imaatinkeeda, iyada oo lagu wado in meesha looga saaro hagardaamada dowladda Kenya ay ku wada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo gabagabadii kulankii ilbaabada u xiran yihiin warbaahinta la hadlay ayaa isna waxa uu ka warbixinaya waxyaabihii sida gaarka la isla gaaray.
Maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD.
Shirkan ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha Suudaan ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, Cabdalla Xamdook. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda beesha caalamka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, saameynta xanuunka COVID-19 iyo arrimaha Itoobiya, gaar ahaan qaxootiga Suudaan ee ka qaxay dagaaladii ka dhacay Itoobiya. Sidoo kale waxaa qodobada shirkaasi lagu soo qaatay ka mid ah xiisad colaadeed oo Itoobiya iyo Suudaan ka dhexaysa. Shirkan ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay urur goboleedka IGAD u qortay warqad astaka ah oo ay kaga dacwoonayso dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya shirkaasi ka qaybgelayay ayaa faahfaahinaya shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa. Intaasay hadda ku dhan tahay. Wixii ka dambeeyana dib aad idinla socodsiin doonaa. Aada waa mahadsantay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha Suudaan ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, Cabdalla Xamdook. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda beesha caalamka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, saameynta xanuunka COVID-19 iyo arrimaha Itoobiya, gaar ahaan qaxootiga Suudaan ee ka qaxay dagaaladii ka dhacay Itoobiya. Sidoo kale waxaa qodobada shirkaasi lagu soo qaatay ka mid ah xiisad colaadeed oo Itoobiya iyo Suudaan ka dhexaysa. Shirkan ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay urur goboleedka IGAD u qortay warqad astaka ah oo ay kaga dacwoonayso dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya shirkaasi ka qaybgelayay ayaa faahfaahinaya shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, Laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa. Intaasay hadda ku dhan tahay. Wixii ka dambeeyana dib aad idinla socodsiin doonaa. Aad waa mahadsantiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.